Warwareyn kusoo dhawaada daawashana qiimaha badan barnaamijkana Warwareyn oo maanta aad ku maqli doontaan macluumaad aad iyo aad u xoogan oo ku saabsan heshiiska Maka loo yaqaano the Defense Pact ee dhex maray dalalka caalam islaami. Sidee ayay Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa ama waa maxay kanshooyinka markaasi isbedeli kara iyo kuwa aan isbedeli karin ee Soomaalida ugu jira, iyo sidoo kale warar kale oo la xidhiidha wadamo kale oo markan saf ugu soo jira. Horta wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu sheegay inay wax yar u harsan tahay dowladda dalka Masar inay kusoo biirto, qarka u saaran tahay heshiiska. Wuxuuna ku tilmaamay in kusoo biiritaanka heshiiska ee dalkaasi Masar inuu hadeerto uu marayo meel gabagaba ah, ayna jiraan arrimo dhinaca farsamada ah oo ay ku howlan yihiin. Wuxuuna wadankaasi Masar uu gebi ahaanba uu ku tilmaamay wadamada uu sheegay in ay wadamadan maanta heshiiyey u yihiin wax uu ku yeedhay markaasi wadamada saaxiibada dabiiciga ama markaasi xulufada dabiiciga. Ereygaas ayuu u isticmaalay ama wuxuu ugu yeedhay the natural alliance ama natural alliance ayuu wadankaasi ku tilmaamay. Muxuu markaa ereygaas u xushay? Diblomaasiyadda waxaad og tahay adduunka ereyada ay ku hadlaan marka ay dal kale ka hadlayaan way xushaan, way kala duwan tahay. Marka adigu dalkaaga rabtid inaad wax ka tiraahdid oo dalkaaga waad amaani kartaa, waad buunbuuni kartaa, waad dhaliili kartaa hogaamiyaashooda, sidanta dhigi kartaa. Laakiin special markaad mas-uul tahay dee inta badan oo aad dal kale ka hadlisid, waddan kale markaad ka hadlisid, ereyada aad ku hadlisid, specially markaad siiba tahay si gaar ahaan yacni markaad qofka diblomaasiyadda ugu sarreeyay waddanka aad tahay, waa erey xulashadiisa oo aad ugu tala gashay dadka ku daawanaya ee labada dalba in ay u fahmaan si ka qoto dheer sidii qof caadi ay u qaadan lahaayeen. Marka wuxuu yidhi waa xulufo dabiici ah, xulufo dabiici ah. Marka xulufo dabiici ah wuxuu ka wadaa waa dad yacni aad isku khasban tihiin oo kor laga xukumay. Dabiiciga wixii Ilaahay keenay, yani 100% wax bini aadan sameeyey aan ahayn oo bini aadan uu dhoodhoobay aan ahayn, Ilaahay ayaa ka dhigay ayuu yidhi. Yani waa dad yani duntaas uu kaya xiran waa halka laga yirahda. Yani waa ma kala maarmayno. Anyway, xataa haddii waxaa jira wax la yidhahdo moogta seasonal conflict oo political seasonal wax la yihahdaa jira, oo ah macnaheedu waxa weeye xilli roobaad soo ma jiro, xilli siyaasadeedna waa jira. Waxaa jiri karta in laba dowladood, laba xukuumadood oo caalam islaamiya ay runtii ay isqallacaan ama aysan isku sanbanaanayn, laakiinse at the end of the day dadku waa walaalo, soo maaha? Arrintu way ka sal weyn tahay taas mogta. Marka kelmaddan uu tuuray ee ahayd waa xulufo dabiici ah, dadku aad bay soo jiideen, laakiinse dadka reer galbeedkay soo jiidatay. Warbaahinta reer galbeedka yiri Turkiga ku tilmaamay. Isagu marka wuxuu ka hadlayay, fiiri arrintan specificationly, wuxuu ka hadlayay arrinta Maka. Laakiinse markaad fiiriso warbaahinta reer galbeedka waxay falanqeeyeen in uu yidhi waa natural ally ama waa xulufo dabiici ah bay aad u falanqeeyeen oo yani aad isku hortaagan. Laakiin dadkeena caalam islaami waxaad moodaa runtii inayn hanfadanahay. Ma aha Soomaalida keliya wax ku gaara, inagoo dhan waxaa inaga lumay maaragtay dadkii mufakiriintaha baa inaga lumay, dadkii si weyn wax u dhaadi lahaa baa inaga lumay. Yani markaad fiiriso maqaalada ay ka sameeyeen nimankan reer galbeedka, warbaahintoodu arrinta way gubatay, way ka gubteen. Fox News oo meesha afka ku hadasha Trump iyo Netanyahu, cabaadka ka dhacaya heshiiskaasu siduu u dhibay iyo siday ooga gilgishay iyo erey erey si isku dul taagayaan waad yaabasa. Ereyadii afka Turkiga ay turjumayaan, waa la hoogay, waa la baaydaasay hayaan. Yacni nimankii godkooda biyo ugu soo galeen, maxaa soo jijiilay oo ka daran waxaan dhacay, maxaa inagu noqon karaan arrintu? Geopoliticskii gobolka oo dhan baa isjalladay oo isbedelay. Waxay u egtay arrintu inay hanta harubla isku soo socoto. Maraykanka shirkadiisa maxaa u damee doona? Quwado kalaa soo baxay, waxyaalahaasay falanqeynayaan. Marka arrintaasi waa arrin weyn oo iyaduna muujinaysa in dowladda dalka Masarna ay dhabaha soo hayso. Azerbaijan sidoo kale waxay u dabaaldegtay oo calanka wadamada Turkiga iyo wadanka Bakistan iyo sidoo kale dalka la yiraahdo dabcan waxay isku xidhay iyo dalkooda. Diyaarada helicopters qaaday, waxayna ka babanayeen magaalada xarunta u ah wadankaasi Azerbaijan, Baku. Sidoo kale magaalada Riyaad xarumihii ugu dhaadheeraa derbiyada oo dhan waxaa lagu sharaxay calanka saddexda dal. Waxaa kaloo soo socda wadamada kale kusoo biiri kara meesha. Bal adigu day Azerbaijan oo anugu aan u arko inuu noqon lahaa dalkii ugu dambeeyey ee taxaaluf caalamu islaami uu leeyahay kusoo biiri lahaa, uu hadeerta u dabaaldegayo ama uu u darban yahay ku biirista taxaaluf noocan oo kale. Bal esh qiyaasak, yani waxay ku tusinaysaa la kala teg ordsama. Waxay kaloo ku tusinaysaa Azerbaijan oo ahayd meesha lafdhabarta u ah cilaaqaadka saanooniyadu ay la leedahay dalalka reer galbeedka, dalalka caalam islaami.
In ay maanta ayada lafteedii ay u qoobka ciyaarayso, soo dhaweynayso, isla markaana ay u gucleynayso. So horta literally dadka wadamada caalamka Islaamka ayagana wararka kasoo baxaya way kala miirmayaan. Wararkuna waxay ina soo gaadhay, waxay sheegayaan horta wixii munaafiqiina ee iyagu arrintan kasoo horjeeda way iska soo caddaa doontaa. Laba laba saddex dal baana la hadal hayaa inay arrintan diidan yihiin. Ay war jiraana wuu iska imaano Horfadhi Media iyo warwarayn ayuu iman, laakiinse haddii Eebbe idmo oo Ilaahay inaga yeelo, Ilaahay ina gaarsiiyo. Laakiinse arrinta kale xiisaha leh ee meesha ku jirtaan kuu sheegi ee aad iyo aadka ku jirta, wadamo badani way hubinayaan oo wadamo badani maadaama ay haystaan ay ku jiraan meelo kale oo aad iyo aad u yar qallafsan oo runtii jiqinjiqisa oo qaarkood dano reer galbeedka ay leeyihiin, way aad bay u hubinayaan ama way yara iska eegi doonaan. Laakiin riyaaqa aadka u xoogan iyo yidiilada ay keentay ee dhinaca nafsiga ah arrintani, iyo weliba in dad badan naqaskii kasoo booday oo dad badan oo marka hore kaba samray oo yidhi, "Tolow adiga cimrigaaga ma arki kartaa ama ma kugu simi doonaa in caalam islaami oo markaasi heshiisa inaad aragto?" Dad badan oo saas aaminsanaa oo ku celcelinaya oo mar walba oo ka calaacalayay oo maqaala qorayay, qaarkood ay hadlayeen, qaarkood cajalado ay duubayeen oo ka hadlayeen warbaahinta caalam islaami, qaarkood ay programmo iyo barnaamijyo ay qabanayeen si teelteela, kuwo kale ay gubaabada wadeen, ayaa hadeerto niyadoodii hagaagtay. Shucuubta caalamka Islaamkana sidoo kale waxaa soo noolaatay markaasi, yacni qalbigoodiiba waxaa qoyay, kusoo biiray, kusoo noqday, kusoo yani waxaa kusoo tibix yidhi kol kale wax loo arki karaayo. Alalehe meeshan waa laga dhaqaaqi karaa, alalehe caalam islaami mar kale wuu isku imaan karaa, alalehe dad fekeri kara odhan kara, horta maxaa inoo dana weligeen iyo aliheen ma waxaynu suganaa inay dalal shisheeye inay difaacaan abidkeen? Ma inagu ma waxaynu noqon doonaa kuwo ayaga la isku garaaco weligeen lema saasaan ahaanana? Weliba qorshayaasha ay leeyihiin dalalka, sida lay sheegay aniga, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan, waxaa ka mid ah in xataa kuwa diidan arrintan aan laga harin. Marka horeysan wanaag lagu dayo, sidii hore oo kale aan la sameynin, lala daba heetiyo wanaag aad iyo aad u badan, lasoo sasabo, intii la qanci karo la qanciyo, intii lasoo jiido karo lasoo jiito, intii lasoo xodxodi karo oo lasoo xodxodo, yani in ilaa xaqiiqada iska imaanayso oo qofku isagu iscadeynayo inaan laga samrin oo runtii isaga aan laga tegin oo laga dhaqaaqin. Taasna maxay markaa keenaysaa? Marka inay caalamka Islaamka uu ku barnaamijkan ah ee political tolerance ama waxa loo yaqaano in dulqaad siyaasadeed la sameeyo, si taxaalufo loo dhisana dulqaad siyaasadeed baa laga raba. Waad ogtay, fahmaysa? Yani eeg, dulqaadka siyaasadda ee la doonayo iyo tanaasulka, waxa compromiseka la yidhahdo, waa waxa bini'aadanka oo dhan isku haya. Ilaahay baa ku yidhi markuu la hadlayay waalidiinta sida carruurta loo tarbiyeenayo, wuxuu ku yidhi, markaad carruurtiina iyo ehelkiina markaad salaada farasaan u samra. Hataa waa carruurtaada yaryar ee adigu aad dhashay, jirkaaga kasoo go'ay baa lagugu yidhi u samra. Macnaheedu waa maxay? Mar bay salaada ka tegayaan, mar bay iska ilaawayaan, ayagu uma jeedaan. Warkac tuko, warkasan sameeya, warkalkood. Waxaa la diidaya marka inaad maanta tirahdo, war waxaan weligood salaad baramayaane, nagada yaana isku wareerin. Lama rabo. U samraa lagugu yidhi, waana u samirta. Macnaha marka waxaa weeye yani waa basica soo maha? Adiga marka maxaa tusaale u tahay? Hogaamiyaa tusaale u tahay. Hogaamintana maxaa tusaale u ah? Waa dulqaadka, in qofku dulqaato oo uu tanaasulo, uu yidhahdo maanta kan u sii daa. Laakiin innaga Soomaali ahaan tanaasulka horta fulino naqaanaaba, adduunkana jaahiliinta unba u yaqaana leadershipka iyo tanaasulka fulinimo. Adduunka tanaasulku iyo dulqaadku maaha fulinimo, waa kind of leadership iyo geesinimada. Waa geesinimada. Nabi Maxamed markii lagu dhuftay dhagaxa ee la dakray, ee uu malagii buuruhu u yimid uu ku yidhi, gebigooda maksaa magu dhuftaa buuraha Maka intaan isku keeno, jig ma ku siiyaa? Maya buuri, ku dhabarkooda ku jiraan diintan xabaari doona. Yani think deep. Marka macnaha waxa weeye, hadeerta waxaa laleeyahay weli waxyaalaha la isla qaatay bay ka mid ka tahay. Waayo markii hore maxaa la waday? Markii hore meeshan dabayl waaliyaa ku jirtay. Qadar baan isqabanay, waa cunaqabateenana. Hebel baan isqabanay, waa ku duulanaa. Soomaaliya la isqabtay, xamaamadan kasoo qaadana. Hadda Imaaraadkaas waxaasoo shida ah sameynaya. Wararku waxay sheegayaan in ay leeyihiin, war intii cidlo laga gaxaysa lahaa aan soo dhaweyn. Waayo Saanuniyadda waxay bilowday taageerayaashoodii inay dhahaan arrintan caalam islaami baa lagu kala jebinaya. Look, waa argumentiga ugu liidata ee dhowr saddex afar bay keeneen narrative. Mid shalay baan idiin sheegay, ku noqon maayo, waa kii ku saabsanaa cadowgiina idiin sheegayna. Si wacan baa u daawateen barnaamijka shalay. Kan haddeerta, kan labaadna haddaan idiin sheegaya. Waxay keeneen inay waxay soo tuureen, weliba dad muslimiin soo xambaareen oo Carab ah. Waxay soo xambaareen, waxay yidhahdeen waa arrintan muslimkaa lagu kala qaybinaya.
Arrintaasi waa horta marka horese waa doqonnimo hadalkaasi, marka labaadna waa jahlinimo, marka saddexaadna waa samir taagwaa iyo literally waa narrative maran, waa empty narrative, waa sheeko gebigeeduba naaqustay oo baktiday. Waa sababtan kuu sheegaya, caalam islaamka horta marka hore horta midaysnaa ee la kala qaybinayo waa kii adiga dad aabbaha uu 15 wiil, 20 wiil dhalay oo midkiin mid uusan ka salaamin. Maalinta saddex ka mida wiilashaasi isku yimaadaan oo ay yidhahdaan, "Walaalayaalo, aynu wax isku darsanno, 18-ka kalena aan raadin," ama 17-ka kale, 20 bay ahaayeen ka soo qaad, ama 10 bay ahaayeen, toddobadii kale aynu raadin, hadday yidhahdaan, miyaydi kala jebiyeen mise midnimadaa bilaabatay? Dabcan midnimadaad bilaabatay. Saddex baa marka horeysa yidhi, "Aynu isku nimaano inagu." Kow, ila midnimadu mar unbay bilaabataa. Midnimadu guri dhan muxuu ka bilowdaa? Intaasoo ciyaal ka dhashaan, hooyo iyo aabe dhalinyaro ah oo qaqaawan oo nin walba lugeynaya. Qaawan waxaa ka wadaa dee aan waxba kale ilmo la soconin, tii kale ha u qaadanin, oo de iska lugeynaya baa isku imaanaya. Markaasay guri abuuraan ma aho guriga markaa buuxsamaya sooma. Xaggee lagu arkay dadkii u horreeyay oo isku yimaado la yidhahdo midnimada kala jebinaya oo maynaga wada joognayba? Midnimada kala jebinaya waxaa la yidhahdaa haddii caalam islaami marka hore urur strong ah oo difaaca u lahaa oo la yidhahdo way kala baxbaxeen, saasaa la yidhahdaa. Waa sheekooyinka raqiiska ah waa. Marka midnimadii caalam islaami ayaa bilaabatay. Adigu dadka qaarkood narrative kale keeneen oo ah waxaan uma sii soconayaan. Horta waxaan sii soconaya inaysan sii soconayn Ilaah baa og koobaad. Ta labaadna, kolley kolleyba nimankan bilaabay iyo dadkan bilaabay bay u taallaa, wayna ku talagalsan yihiin say usii socodsii lahayn. Dabcanna waa run, cadow way leedahay, laakiin dadkaas cadow ma laha, waa dadka doonaya midnimada caalam islaami inay burburto. Sheekooyinka ugu dambeeya marka arrinta laga qoray waa, laakiin hal mid baan kuu sheegaya, waa warka ugu sarreeya waa wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartay, haddaad fahamtaan qaabka ay u qorayaan wax warbaahinta sahnuuniyaddu, waa ilmadii oo qoraal laga dhigay, ilmadii oo qoraal laga dhigay waay. Haddaad ereyada ay adeegsanayaan aad eegto, waxaa ka mid ah ereyada ay u adeegsanayaan Cabdul, wiilkan Michigan isreebka ku guuleystay, wargeysada ugu waaweyn sanuuniyadda ay maalgelisay, Economist iyo CNN iyo, waxay haddeerto ay leeyihiin Cabdul Republicanka ka guuleysanaya. Sababtu waa maxay? Dad kala ka dhaxda waa nimanka dimuqraadiga ah, waa warbaahinta dimuqraadiga saa u hadlaysa. Adduunka marka wax dimuqraadi iyo Republican la yirahdo ma jiro. Adduunka individuals ba la kala dooranaya. Haddeerto dad individuals la kala doorana. So intaas haddaan idinka dabageeya, aan usoo noqdo haddaba Soomaaliya. Soomaaliya horta markaynu fiirino, waxaa loo baahaya marka assessment noocan oo kale ama able ableyn aynu sameynano, laba shay baynu kala qaadana. Waxaanu kala qaadanaa dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta, madaxda maanta Soomaaliya, madaxa horboodiya, iyo Soomaaliya waddanka loo yaqaano laftiisa. Labadaas horta way kala duwan yihiin, laba sheekoo kala duwan waa. Soomaaliya mar walba horta ku talagal gaara ayay ka leeyihiin waddamadan hadeerto heshiiyey, waddan ahaan ayayna oga leeyihiin qorshahoodu. Hadeerto ilaa hadeerto Xasan Sheikh iyo wadaadkii haystay Puntland Deni iyo kan Somaliland Hargeysa joogay iyo wadaadadan kale Kismaayo iyo u dhexeeya Kenya iyo yani arrintaas arrin ka duwan bay horta marka hore sida kale uga sheekaysteen. Horeyna waa idinku sheegay warbixintii sirdoonka ahayd markii lagu shirayay magaalada Badda Cas ku taallay. Waxaana la ogaa la yidhi aynu kala qaadno Soomaaliya dowladda maanta ka jirta. Yes, waa dowlad fadhiid ah. Ha, waa dowlad aan leadership ma laha. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud qof hor iyo dabadiida weeye. Meeshuu u socdo subaxdii, meeshuu u tukado, xataa qiblada inuu bedelaa laga baqaya. Waa yani waa nuqulka galka laga qoray caalam islaami Xasan Sheekh Maxamuud, Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo wadamada Eritrea, caalam islaami sina u ah sina aanu ahayn, oo dee sina waa wadan muslimiin ku nool yihiin, sina dee hogaankaada ogtiin kastoo dee madaxda sarsare eh sida wasiirka arrimaha dibadda iyo dee muslimiin ay yihiin iyo dad badan. Yani waxaa la isku raacay Soomaaliya hogaamiye ma laha. Sidoo kale waxaa kaloo la ogaaday in xubnaha kale ee Soomaaliya awoodda leh, maamul goboleedada, ugu yaraan afar ama saddex ka mid a ay u shaqeeyaan sahnuuniyadda ama dad sahnuuniyadda u shaqeeya u shaqeeyaan. Taa waa laisla raacsiiyey. So laakiinse waxaa kaloo rajo laga muujiyey in waddanka uu election ka dhici karo oo hogaamiye fiican imaan karo oo uu mustaqbal yahay. Haddii waxaasoo dhan la waayo, laakiin waxaasoo haddii la waayo Soomaaliya burburto, in sharka Soomaaliya la iska mooso, cadow kalena uusan gacanta u gelin, way ka go'an tahay waddamada. So labaynu kala qaadanaa marka. Mid waxa weeye waa marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya maanta ay ku jirto, waa mugdi, taas waa run.
Maantana Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya joogee madaxda oo ay Xamar keliya yidhi baan igu filan, Xamar baa aniga igu filan, haddaan dhowr tuulo oo Galmuduga helo iyo ilaa iyo Afgooye inta haddaan helana iga sii badan, iyo dhowr magaalo oo kale oo iyaguna Hirshabeella inta haddaan helo. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa saas ku wada. Horta ayagu halkaa iska dhig. Laakiinse marka la fiiriyo juqraafiyadda wadanka, juqraafiga siyaasadeedka isbedelay wadanku, marka horena juqraafi ahaan meeshuu yaallo wuu fiicnaa. Juqraafi siyaasadeed iyo juqraafiga horta way kala duwan yihin. Horta waa inaad saa u ogaataan. Juqraafi geopoliticska marka lagu sheegayo, geopoliticska caalamku wuu isgedgediyaa. Dhaqaalaha wadan baa isbedela. See buu isku bedelaa dhaqaalaha wadan? Wadan aan khayraad lahayn baa khayraad laga helaa. Marka wadankii shalay landlocked ahaa, haddii maanta dahab laga helo, wuxuu noqonayaa wadan qani ah, mogta. Marka juqraafi siyaasadeedka lagu sheegaya waa dhaqaale, amni, siyaasad iyo bugcad, intaasuu israacsaday. Waa dadka jaahiliinta waxay moodayaan dad tirahdo maanta meel heble juqraafi siyaasadeedkeeda way isbedeleen oo muhiim bay noqotay. Waxay moodayaan laga hadlayo meeshan meesha ku taalla iyo lacag inay haysato iyo dhaqaala inay haystaan iyo dadkaan aqoonin. Juqraafi laga hadli maayo. Juqraafigu waa gaar, waa maabka meesha ay ku taallo, lakin waxaa laga hadlaya juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya. Marka juqraafi siyaasadeedka maanta marka horena muhiim bay ahayd, haddeertana muhiim bay sii noqotay. Maxaa ka dhigay marka? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay baabulma meesha la yihahdo Hormuus baa xidhmay. Baabulmada baa loo soo jeestay. Baabulmada bay Soomaaliya deris la tahay, baddan Cadmeedna deris bay la tahay oo isku xidhan, oo baddan Carbeed iyo baddan Indian Ocean isku sii xidhan, una sii dhiibtay ilaa iyo badda Mediterranean ka dhowto, ilaa iyo Atlantic. Marka adduunku waa moogtay, waa circle, badaha adduunka saas isugu wada xidhan yihiin. Intaas marka laga fiiriyo, Soomaaliya waa juqraafiseedkeeda muhiim buu noqday. Maxaa muhiim kasii dhigay? Maadaama Hormuus uu xidhmay, Baabulmada hadduu adduunka ugu xidhmo, adduunka dhan uu collapse garoobaya. Haddii Baabulmada uu xidhmana, si macnaawiyana oo isaguna wax ku ool oo effective buu sooga xidhmi doonaa Canal Suez. Intaas taas horta waa muhiim. Ta kale muhiimka waa maxay? Waxaa soo galay oo juqraafiseedka sii bedelay Israa'iil ayaa soo gashay meesha. Israa'iil hadday soo gashana, maxaa la filaya oo ku xiga? Meel maxaa la yidhahdaa oo bahalka qayliya soo gal, ruwaabaa ka dambeeya. Isagoo maxaase ku xiga? Iiraan oo sankay ku haysaa. Marka loo yeedho Israa'iil, Iiraan waa loo yeedhanaya. Turkiga iyo Masar iyo markaa wadamadan arrintoodu ay meesha qaarna maalgashiga ku leh, ee dayax-gacmoodkoodu yaalaan, ee markabkooda ugu weynaa uu yaallo, ee Etoobiya halkaas ka ilaashanaya, ee baddan Canal Suez ku dhow yahay, Sacuudiga oo isaguna Baabulmada maraakiibtiisu ay maraan, intaas ma iska fadhiyaya? Marka juqraafiyaadka isbedelay waay. Waa halkaa marka kaa fahansiinaya. So marka Soomaaliya waxay muhiim u tahay juqraafi siyaasadeedka isbedelay baa wiriir bay noqotay, way laba qaraxda. Yacni waxaa leedahay saamiga stockska, marka maarata suuqyada la aqriyo, waad leedahay stock hebel baa kacay, stock hebel intaasu maraya, stock hebel waad la yidhaha. Soomaad arag marka la qiyaasayo halbeega pointska marba ay kacay ama hoos buu dhacay. Marka stocka Soomaaliya juqraafi siyaasadeed ahaan ayaa kacay oo marxaladahan cusub ee gadgadoomaya adduunka ayaa kana. Sidaa daraaddeed Soomaaliya muhiim buu u tahay wadamada. So Soomaaliya markaa Soomaalidu inay ka faa'iidaysan doonto iyo inaysan ka faa'iidaysanayn waxaa ka horeeya wadamadan laftooda ku khasban inay arrintan farageliyaan, Soomaaliya dowlad laisku raacsan yahay u raadiyaan, Turkigu uu wax effective ka keeno meesha, wadamadan kale ay dhaqaala bixiyaan, taageero kale ay bixiyaan, isha ku hayaan Soomaaliya, ay inaan dagaal sokeeya ka dhicin iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dowladdii yareeda lagu soo heshiiyey uusan burburin ay ka badbaadiyaan. Way ku khasban yihiin, waayo Soomaaliya saa muhiim ku ah. Haddii ay saas noqon weydo, dad kale ayaa ka faa'iidaysanaya burburka Soomaaliya ku dhaca oo keensanaya xamaamadooda, oo keensanaya kooxo iyaga u shaqeeyo, oo kuwan la yidhahdo kooxahan way jihaadaan, la yidhahdo jihaadiyiinta, laakiin ku jihaadaan nobody knows. Marka wadamada laftooda ayaa qorshe kale. Marka qorshaha inay ka leeyihiin waxaa ku caddaynaysa wadamada badaha waa lagu soo dara. Arrinta badda ugu weyn lagu soo dara tartamaha Soomaaliya in ciidan badeed keenayso ama markab badeed ama maraakiib badeed ama doonyo dheereeya ku tabarucayso, laakiin waa maxay? Sharciyadda laga qaadanaya. Waayo Soomaaliya darta dowladdeedu institution dowladeed baa dhisan. Institutionka dowladdu yaysan sharciyad haysanin oo hay-adihii dowladda waaweynaa sida baarlamaanka haysanin, laakiin dee wasaaradda gaashaandhiggaa shaqeynaysa, xafiiska madaxweynaha is running out, ra'iisul wasaarihii baa shaqeynaya, yacni wasaaradda arrimaha dibadda shaqeynaysa. So ciidanka qalabka sidee baa weli jira, haykalka ciidankaa jira. So waa loo baahan yahay inputkooda in laga qaato, saxiixa taliyana xubnana lagu daro, taliya admiral ay Soomaaliya usoo dirto.
Waa waxyaalaha muujinaya in meeshan loo soo jeedo. Laakiin in haddeerto xukuumadda meesha lagu hayo oo lala shaqeeyo, saasoo kale la yeeli maayo, waayo waddamadan way arkaan Soomaalidu way ka duwan tahay Yamaniyiinta oo kale. Eg, Yamaniyiinta kale Soomaalidu way ka duwan tahay oo weliba way kasii yani. Eg, fiiri, Soomaalida iyo Yamaniyiinta waxay kala duwan yihiin. Yamaniyiinta waxaa dhibaatada ugu weyn ee ka taagan meesha ay tahay ugu weyn waxa weye xilli aan loo baahnayn in la farageliyo la farageliyo oo aysan u qalmin waddamadan inay weeraraan. So Yamaniyiintu aqlabiyad ahaan waxay kasoo horjeedaan waddan shisheeye inuu farageliyo. Madaxdooda kasoo horjeeda, mas-uuliyiintooda badankooda kasoo horjeeda, dadkooda waxgaradka caasimadda kasoo horjeeda. Laakiin Soomaalidu madaxdooda u shaqaysa shisheeya. Dad badan hadda waxay leeyihiin weli siyaasaddii Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaysa si isku mida Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa, si isku mida iyo Kismaayo. Waxaana lagu caddaynaya, waxaa lagu leeyahay mar kastoo la yidhahdo Soomaaliya midnimada la isku soo dhaweeyo, dadka Soomaaliya la isku dhaweeyo, Xasan Maxamuud baabuur leeyahay weliba Imaaraadka kusoo tabarucay baa la qaadaya, Gaalkacyo nabadaa la geenaya ama Boosoo nabada. Waxaa la dhahayaa wiilal baa loo dirayaa qaraabada ah, qaraabada meesha degta ah. Kadib waxaa la dhahayaa ka dagaalama meesha. Rasaas bay ridayeen, Deni baa soo qabqabanaya dadkii o dhan. Waxay dhahaya Puntland baa la duminaya, Deni baaba sii laba kacaya. Ayadoo la rabay in doorasho meesha laga qabto oo Deni laga guulaysan karayay ayuu Xasan microphone ka soo hadlay masaajidka, sidii ciyaalkii TikTok oo live ka soo galay. Markaasuu yiri Puntland baa 24 hours ku burburasa. Nin walba Puntland guri ka dhistay wuxuu yiri war meesha yaan la burburinin, Deni baa badbaadi karaa. Fiiri adiga marka, adiga siyaasadaadu marka Imaaraadka u shaqeynayso, hadduu ku amray iyo hadduusan ku amrin, waa macalinkaagi, waa isku mid. Marka Xasan baa Deni meesha ku haya. Xasan markuu Xamar joogana wuxuu odhanayaa Deni Xamar ma ogola ayuu dadka ku dhahaa, qaraabada saasuu ku dhahaa. Isaguna xogta waan haynaa. Deni markuu qaraabadiisa la kulmana wuxuu ku dhahaa Puntland baa la burburinaya. Xasan wuxuu ku dhahaa Xamar baa la diidan yahay. Deni haddii areadan kasoo dhawaado, waxaa la doonaya Xamar in caasimadda laga qaado. Oo maadigoo Soomaali kala geenaya horta adiga Deni keebaa u dhow inuu caasimadda lumiyo? Deni masaga madaxweyne ah, isaga caasimadda u qaadi karaa? Maxaa tahay adiga? Laakiin adaa madaxweyne, hadda adigu caasimadda adigu aad tuulo ka dhigto oo adigu aadan ummadda Soomaaliya cadaalad ugu samaynin oo adigu aadan magaalo madaxaan ka dhigin, adaaba ka shaqeynaya. Marka adigu masaajidka maxkamad aad ka soo hadashaa tirahdo Puntland baa 24 sac lagu kala tegaya, oo aad tirahdo marba aad 20 waraaba utaag oo baabuura aad magaalo camira oo la musheexayo oo mahwi dhana oo masaajidada la aadayo, ganacsi ka socdo, aad tirahdo rasaas ride, oo marba wiilal ku dhintaan Soomaaliya oo qaar ku dhaawacmaan oo kuwo kale meel kale laga tuuro oo baabuur la kala qabsado, oo haddana aad tirahdo maya waxaan geenayaa laag, oo haddana may boosa qalaas ka ridaya oo Garowe laga riday oo weligeed axbad ka dhicin. Ya xilligii Jaamaca waxaa ugu dambeysay baa layidhi iyo Cabdillahi Yusuf 2001-dii baa ugu dambeysay. Markii labaad waxay inta Xasan Sheekh Maxamuud joogay, Xasan Sheekh Maxamuud meelihii aan lama taabtaanka ahayd buu xabad ka riday. Ee Soomaaliba ay nabadda waxay odhan jireen dadka Xamar ka yimaada markay yimaadaan amni badantii Garowaan tegi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay meel, wuxuu ka dhigay almost meel qabiil qabiil isugu dili karay bay noqon gaadhay. So qofkeebaa Imaaraadka u shaqeynaya marka? Bal aduu kala garo. Marka siyaasaddan Soomaalida ah, dhulka Soomaaliyeed waa dhul istaraatiiji, waa dhul muhiim, caalam islaami waxbuu ugu fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan. Haddii caqligoodaas wadaniyad ku darsa lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen qofka xun wuu xun yahay, waa adeerkay, waa in adeerkay, anuu ila jiraa, anuu iga dhashay, waa kan uu ka gudbi lahaa. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah isku sibaan haddeerta u dhaleelay soomaha barnaamijkan Deni iyo waxaan u dhaleelay soomaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bal u fiirso dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, hadhowta waxay iisoo diri doonaan, waxay odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku diidantay, waay Deni maxaa ku diidanay? Bal adiga dadka inays caqli lahayn saa ku garo. Dadkaasaa u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni u kala shaqeeya. Adigu bal ka tabdhe, adigu bal fiiri. Waxaan ka hadlayna waa juqraafi, waa siyaasad isbedelaysa, adduun isdhalan rogaya, waa adduun isliqaya. Waxaa laga hortegaya ummadihii inay kala badbaadaan. Madaxdii waxay rabaan dadkoodii in ay mustaqbal. Adigu meesha baad joogay weliga Allaha, weliga adduunkanow miyaad jiri? Adigu miyaad jiri? Ninka maanta Ilaah baan kugu dhaariyey, labada nin hadda odaya tusaale ahaan usoo qaatay, Xasan iyo Deni, midna waa 75, siddeetankii wadadeedii hayaa, midna 70-kii wadadeedii hayaa. War cimrigan sii dabar go'aya ee sii dhammaanaya, what's your legacy? Maxaa rabtaa dadka? Maxaa rabtaa inaad ka tagto? Maxaa rabtaa inaad ka tagto?
Waxaa rabtaa inaad ka tagto adoo leh Xamar dowladnimo kama jirto, Daniyo iyo Xasan oo leh Puntland 24 sac bay ku burburaysaa. Bal Ilaah baa ku dhashay, dadkii dhammaa dad baa idin doortay, umma kitaab baa laydin mariyey. Maxaa rabtaa inaad ka tagtaa? Isla meeraysanaysaan Kambaalaha la geeyo, maya walaahi la gee maayo. Oo adigu maxaad ka doontay haddaan Kambaale la geenay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Kambaale lama geenayo, lagu dul akhriyey, waa lagu dul akhriyey. Maxaad sooga akhri weyday? Maxaa ku geeyey meel baasta? Maxaa adiga meesha xugtay? Nin baa yidhi sodohda bay dhirbaaxday. Markaasaa la adiga sodohdaa meesha kaa dhirbaaxday, maxaa ku taagay meesha Soomaaliya? Kambaale Accord oo laga soo gudbay 2001-dii, Xasanow, 2011-kii bay ahayd, 2011 mise 2010-kii mid bay ahayd. Kampala Accord oo 15 sannadood Soomaaliya ka timid, soo adigu maad geyn? Soo adigu adoo fadhiya hortaada lagama sheegin? Maxaad haddii laga sheegayna intaad tiraahdo dhirbaaxda anaa ceel cad oga yimid, maxaa intaad tartiibta Xamar u timaado aad ugu dhawaaqi weyday doorasho, aad ugu weyday waryaara suukan keena halka gala waryaa hoteelkaas Saxafi ama hoteeladaas Soomaaliyeed mid ka mid a gala oo halkaa igu keena, waxaad kusoo heshaan ii keena. Maya, waa maya, Farmaaja fulay haayo, anuu fulay noqon maayo, adaa fulay ah. Marka haddaba waxaa fulay ah ninka Museveni uu ku yidhi isagoo hortiisa uu fadhiyo kula dhiiriday uu ku yidhi halka baa shir lagugu qabanaya, kaasaa fulay. Anaa runta kuu sheegay, laakiin ninka walaalkii u tanaasulaa fulay maaha. Ninka maxay tahay ii sheeg, isagoo aar goosan kara qof walaalkiisa xitaa ku yar adkee kara iskaga tagaa fulay maaha. Dadka fulayaasha baa dadka fulay ugu yeedha. Horey baa arrinta uga maamay gabadhii wanaagsaneed ee gabadha xumaanteeda ku sheegtay. Maxay tiri intay ooyday? Baaba ayge maxaan ku sheegaa? Waxaan ku sheegi lahaa bay igu sheegtay. So this adduun upside down aan ku noolnahay innaga haddaan Soomaali nahay. Upside down waa upside down. So ilaa aynu waxaan aynu toosino oo aynu miyirsanno oo aynu runtii aynu inagoo dhantan salka dhulka dhigno, aynu horta marka oraysa laba ragcadood tukano oonaan war maxaa inaga khaldan, war adduunka inaga teg, war adduunka inaga teg. Hadda eeg, fiiri, dadka qaarkood waxay leeyihiin saanuniyadda waxyaalaha kale ee keena waxaa ka mid ah Iiraan baa loo samaystay. Aniga waxaan hadda idiinsi sheegaya, ciidankan maanta la dhisay, difaaca maanta la dhisay, waad ogaa doontaan ayadoo Iiraan iyo Xuutiyiintu kusoo biireen. War adduunka ninkii wax qabsanaya xaniyaha nimankaas hadday xaniyahooda la soo baxaan oo Maraykan ka adkaadaan oo waddankooda haystaan oo ay midaysan yihiin, cid walba way soo dhaweysaa. Waa la xishmeynaa, waa la xishmeyn. Nin dadkiisa wata iyo nimaan dadkiisa wadan kala fog, kala fiican. So nin kaligii qob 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 qobta iska haya oo walaaladii nin walaalkii ii hiili yidhi hog Allah baday. Ugu dambayntii barnaamijkan waa laga faa'iidaysan karaa, laakiinse aniga haddeerto markaan ka hadlayo waana u muhiim Soomaaliya, laakiin way sugayaan, way sugayaan ilaa intay dowlad Soomaaliyeed oo qab leh oo aragti leh oo ay wax ku aamini karaan oo ciidan lagu aamini karo oo la dhisi karo oo berito la dhahaynin dee madaxweyne ciidankii loo dhisay dhahaya waa la iibsaday, oo markii isagu madaxweynaha noqday, madaxweyne u noqdayna isagu iibiyey oo suuqa geliyey ee beelaha u wada dagaalameen ciidanka Eritrea lagu soo tababaray. Dee madaxweynahaasoo kale way ogyihiin. Aniga run baan idiin sheegaa, diblomaasiyiinta Sacuudiga waxay sheegeen xog kasta oo ku saabsan qaabka leadership ahaan iyo dowlad u wado Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo waxyaalaha uu haleeyey ee horey loo qabtay, bit by bit bay u ogyihiin, bit by bit bay adduunku u ogyihiin. Dadka maogtay bini'aadamku iskama socdaan. Dowladdu markay rabto in ay cilaaqaad samayso, weliba dowladaha dhaqaalaha bixinaya, laba ujeeday leeyihiin. Mid ujeedo ah waddankan ha iska daba ka wareego, weligiiba ha burbursanaado, weligood ha tuugsadeen, sida reer galbeedku inagu wadaan oo kale bay leeyihiin. Nimanka laakiinse hadeerto nimanka Sacuudiga oo kale iyo nimankan Carabta oo kale iyo qorshayaal kale leeyihiin, qorshayaal kale ayay leeyihiin oo ah dowladdan waxba lagu aamini karaa. Weliba dowladaha dee inaga naxaya, Sacuudigu dadka Soomaalida ka naxa ayuu ku jiraa. Horta waa inaad taa ogaataan dowlad ahaan, waayo Sacuudigu weligood Soomaalida abaal badan bay u hayaan ilaa iyo berigay Soomaalidu ay bilaa dowlad ahayd, iyaguna aysan waxba hayn, fijaan aysan hayn xilligii maaragtay dowladaha ka hor xajka Soomaalidu xoolaha gee jirtay. Abaal badan anaa dhegeystay intaasoo qof oo khubra ah leh waxaynu ku nooleyn hilibka Soomaalidu, xujaajta Soomaalidu sekada inoo keenaan baynu ku nooleyn iyagoo leh. Marka laakiinse yaadee anuu malihi macnaha mar walba way inoo wanaagsanay, lakin waxaan ka wadaa yani mabda ahaan dada isdiid soma jiro, mabda guud baa jira moogta. Dadka qaarkood laga yaaba inay yidhahaan soo kuwana soo tarxiilaan, dadka dhan bay tarxiilaan, dee Bakistaaniyiinta ay tarxiilaan. Marka intaasaan ku gabagabeynaya barnaamijkeenna. Idinkana waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan